Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah maxkamadda sare ee dalka oo si rasmiya u diiday dacwadii uu gudbiyey Fahad Yaasiin, sheegtana inaysan awood u lahayn inay qaado dacwadaasi. Guuldarro weyn oo Villa Soomaaliya mar kaleeta soo food saartay rajadii gobolka Gedo ee kuraasta magaalada Garbahaarey oo god ku dhacday. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo digniin kama dambaysa u diray shakhsiyaadka ka tirsan xibnaha guddiga ee dhowaan tagay magaalada Garbahaarey si ay doorasho uga qabtaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen iyo Villa Soomaaliya oo khilaaf culus uu soo kala dhex galay iyo kulamadii ugu dambeeyey oo fashil kusoo dhammaaday, iyo ururka Al-Shabaab oo goob fagaaraha toogasho ku sameeyey. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. Aynu ka horeyna, maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqday in aysan qaadi karin dacwadda kursiga Hoob 86. Waxa ay noqota go-aan lama filaana, dadka badankiisuna waxa ay filayeen in maxkamaddu ay rajada Fahad Yaasiin rumayn doonto oo ay kursiga fasixi doonto. Maxkamadda sare ayaa go-aankeeda sabab uga dhigtay inaysan awood u lahayn cabashooyinka dhanka go-aamada maamulka dadban ee doorashooyinka ee baarlamaanka 11aad ee dalka, waxayna sheegtay in ay raacday oo ayiday xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda ku matalaya guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ee FID. Xafiiska ayaa doodii shalay ee maxkamadda ku qabtay in maxkamadda sare aysan awood u lahayn inay ka garnaqdo cabashada kursigan. Go-aanka kasoo baxay maxkamadda ayaa ka koobnaa qodobadan. Qaraarka maxkamadda kasoo baxa ayaa sida tan u qornaa: 1, maxkamadda sare waxa ay diiday cabashada sumadeedu ay tahay ESOM 17/2022, kuna taariikhaysneed 7dii bishii afaraad 2022, oo lidda ku ah guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID, sumadiisuna ay ahayd FID 2017/2022, taariikhdiisuna ay ahayd 17kii bishii labaad 2022, midaas oo sumadeedu ay ku taariikhaysneen 6da bisha afaraad 2022. 2, waxay aqbashay is-hor istaaga xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda ku matalaya guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ee ah inaysan maxkamaddu awood u lahayn gagarnaqida cabashada la xiriirta doorashada dadban ee baarlamanka 11aad. 3, waxay go-aamisay inaysan maxkamadda sare ee dalku awood u lahayn garnaqida cabashada ka dhashay go-aamada maamul ee doorashooyinka dadban ee heer federaal ee 11aad. 4, waxay xidhay galdacwadeedka sumadiisu ay tahay MS 12/2022. Maxkamadda sare ee dalku waxay soo gabagabaysay filashadii ahayd inay go-aan rasmiya ka gaarto dacwadan, waxayna sheegtay inaysan gebi ahaanba awood u lahayn. Arrintan ayaa la sheegay in Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeta taabiciinteedu ay aad kaga xumaadeen, waxayna noqotay tillaabo aan la filayn. Dhanka kaleetana waxaa god ku dhacay rajadii ahayd in kuraasta magaalada Garbaharey doorashadeeda la qabto, kadibna dib loogu celiyo in maxkamadda sare ee dalku ay go-aan ka gaarto, maadaama ay sheegtay maxkamadii sare ee dalka inaysan awood u lahayn inay qaado sharci ku saabsan doorashooyinka dadban. Ayaa haddana waxaa muuqata in gebi ahaanba ay burburtay rajadii ku saabsanay in doorasho ay ka dhacdo magaalada Garbaharey, taas oo Villa Soomaaliya saacadihii ugu dambeysay ay karkarinaysay. Eelawareedyo muhiim ah ayaa sheegay inaysan gebi ahaanba jirin wax tillaabo ah oo suurto geli karta in doorasho lagu qabto magaalada Garbaharey. Xibno guddiga ah oo shalay tegay ayaa la sheegay iminka inay dib iskaga soo laabanayaan, maadaama maxkamadda sare oo markii horeeta la doonayay inay sharciyeyso kuraastaasi ay gacmaha ka laabatay doorashooyinka dadban. Ma jirto sabab iyo asbaab aynu kusii joogno magaalada Garbaharey oo aynu uga qabanno doorasho, maadaama maxkamadii sare ee dalkaba ay diiday go-aamadii ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka dadban. Xaggee geynaynaa? Lacalla haddii aynu dooranno 16 kursi oo aynu ka shaqayno, suurtagal ma aha in waqti iyo lacag ay nooga baxdo doorasho aan micno soo kordhinayn, ayuu yidhi mid ka mida guddiga doorashooyinka heer federaal oo ku sugan magaalada Garbaharey oo aan la hadalay. Dhankiisa, guddoomiyihii horeete ee gobolka Gedo Macalimow waxa uu sheegay in war lagu farxa ay tahay tillaabada maxkamadda sare ee dalka.
Waa tillaabo weyn oo guula oo loo qaaday dhinaca cadaaladda, waayo dalka waxay ku hogaamiyeen mugdi, ayuu sheegay Macalimow. Macalimow waxa uu sheegay in kooxda Fahad Yaasiin sanadihii lasoo dhaafay ay dalka qarribeen, islamarkaasna ay gaarsiiyeen Soomaaliya meel halisa. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu astaahilo duco, garab istaag iyo inuu yahay nin Alle usoo diray Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in dalka oo laga badbaadiyo kooxda Farmaajo Fahad Yaasiin inay tahay mid shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay wada taagan yihiin, oo aysan suurtagal ahayn in lagu sii fiirsado Soomaaliya dhibaatada xoogan ee ay dhaxasho sanadihii lasoo dhaafay. Dhankooda, guddiga doorashooyinka dadban ayaa digniin culus ah u diray xubnaha ku dhaqaaqay inay tagaan magaalada Garbaharey. Qoraal ka soo baxay guddoonka guddiga hirgelinta doorashooyinka ayaa si adag looga hadlay xubnaha tagay magaalada Garbaharey. Guddiga FIID ayaa baaq u diray xubnaha ka tirsan guddigaas ee shalay gaaray Garbaharey, kuwaas oo sheegay inay qabanayaan doorasho. Guddiga doorashooyinka ayaa ka digaya in xubin walba oo guddiga FIID ka tirsan oo qaada tillaabo aan waafaqsanayn go-aanka guddiga ku sifoobi doonto cawaaqib xumo hanaanka geedi socodka iyo dhammaystirka doorashada, wixii ka dhashana ay mas-uuliyadeeda dusha saaran doonto. Go-aanka kasoo baxay guddiga ayaa kusoo aadaya xilli xubnahaasi ay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ku qalqaalinayeen inay doorasho ka qabtaan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Qabanqaabada halkaasi ka socotay ayaa iminka kusoo gabagabowday buuq iyo sawaxan, maadaama dhinacyada oo dhan ay ogaadeen in doorashadu aysan sharci ahayn magaalada Garbaharey. Xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal war-saxaafadeedka ay soo saareen waxa ay si adag u sheegeen inaysan macquul ahayn oo suurtagal aysan ahayn in xubno guddiga ka tirsan ay tagaan Garbaharey oo ay doorasho ku qabtaan. Dhanka kaleete, shir ay ku yeesheen guddiga doorashooyinka heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland magaalada Kismaayo ayaa lagu faaqiday siday muhiimka u tahay in la dedejiyo doorashada Ceelwaaq. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Mawlid Mataan ayaa shirkaasi shir gudoominaya, waxaana ka qayb galay dhammaan xubnaha guddiga ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland. Waxay isla qaadaan dhigeen siday muhiimka u tahay in la dedejiyo doorashadaas, islamarkaasna meesha laga saaro dib u dhac ku yimaada doorashada magaalada Ceelwaaq. Guddiga doorashooyinka heer federaal iyo kuwa heer dowlad goboleed ayaa la sheegay inay faaqidaad dheer ay ugu jiraan siday u suurtageli lahaayeen doorashadaasi maalmaha soo aadan in la qabto. Wafdi ka socda guddiyada doorashooyinka ayaa tagayay Ceelwaaq, halkaasoo ay doorashadu ka dhacayso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya ayaa isku khilaafay ninka noqonaya gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeysay kala jiidasho xoogan ayaa ka dhacday kulamo dhexmaray labada dhinac, waxayna u muuqdeen in ugu dambeyntii ay ku kala tageen. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo jeediyey in la dhiso Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, halka madaxweynaha Koonfur Galbeedna uu ka horyimid. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa doonaya in la dhiso nin magaciisa lagu sheegay Cabdinuur oo ka tirsan golaha wasiirada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa la sheegay in tillaabadan ay tahay mid labada dhinac ay ku kala jiidanayaan xildhibaanada. Lafti Gareen oo iskugu yeeray xildhibaanada laga soo doortay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa u sheegay codkooda halka ay geynayaan, halka Farmaajo iyo Mursalla ay dadaalo xoogan wadaan. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo qaatay shahaadada musharaxnimo ee guddoonka golaha shacabka ayaa fariin u diray xildhibaanada cusub, wuxuuna faray inay codkooda siiyaan. Si kasteetaba ha ahaatee, kala qaybsanaan xoogan ayaa laga soo warinayaa Villa Soomaaliya, taasoo ku saabsan sida loo wajahayo guddoonka golaha shacabka. Al-Shabaab ayaa goob fagaaraha ku toogtay Faarax Axmed Cumar. Dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa toogasho ku fuliyey Faarax Axmed Cumar oo lagu eedeeyay inuu ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya, kadib markii ay gacanta ku dhigeen. Faarax oo 43 sano jir ahaa ayaa lagu toogtay goob fagaaraha oo ku taala duleedka degmada Afgoye, gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada militariga, gaar ahaana guutada toddobaad qeybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Goobta fagaaraha oo ay ku sugnaayeen dadweyne fara badan ayaa Al-Shabaab ku fuliyeen falkan. War qoraal oo kasoo baxay ururka Al-Shabaab ayaana lagu sheegay in arrintan ay fuliyeen maadaama uu ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaas, nabadgelyo.